Haddana ka kaala dagaalkii baa dhacay 94-kii Burco. Markaa already de wax waxu keeno dadkii dee Sacuudigii iyo Dubai iyo dee Ingiriiska iyo Yurub iyo dee meel walba waa laga imanayay. Haddaba ila Burco waatanoo dagaal baa ka socda. Ina Cigaal muxuu sameeyey, inaadeer? Haddana beer buu inoo furay. Bal hadeeg, inaadeer, wuxuu inoo furay heedhe airportkii. Beer buu inoo furay oo intee kala leego aada u qurux badan buu intuu inoo xaadxaadhay, inoo hagaajiyey, inoo qurux badnaysiiyo, haddana yidhi yaanay ka goyn. Hadda eeg, waa nin Tog Dheer u dhashay baanu ahaa. Wax walbana xaggaasuu marin jiray oo runtii Allaha u raxmado oo yacni wuxuu dooni jiray inuu aada ula simo xaggan kale. Waayahay, dee beer kuumuu fureen, Yurubaad u qaxday, dadkaagi waxay ka imanayeen Sacuudiga. Dadka ugu badan ee qurba joogga ahaa Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jeclo markay kasoo duusho Ingiriiska ama Yurub ama Maraykan kasoo duushay, Dubay timaado, Dubay diyaaradda kasoo qaadaa. Dee ma Burco ma imanayso, Burco dagaal baa ka socda. Marka waa inuu beer kuu furo. Bal haddee gobonimada, inaadeer, uu dhinta. Waxaas yimi Daahir Riyaale yimi. Daahir Riyaale uu xidha, iskabadaa tii beere. Hadda beer bay iska daaya, tii Burco la xidha. Tii Burco markii la xidhay oo iska gebageba tahay baa Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii wuxuu ku ololeeyey inuu inoo furayo. Madaxweynihii markuu xilka qabtay wax dhacayba anyway, waxa cararay ninkii duulistii hawadu danin inaadgaabu waayo, nin Habar Jeclaabu ahaa. Inaadeer, inuu wax inoo furo daayo, debdemiskii ugu qaalisanaa ee Carablow inoo gaday maayarkii hore ee Burco oo maayar markaa ahaa wuxuu inoo gaday debdemis aada u qaaliyabu. Weliba wuxuu ka soo gaday cashuurta Burco ayuu ka gaday, dowladi may gadin inaadeer, cashuurtuu ka gaday. Ina Xaashi wuxuu ahaa intuu soo qaaday Berberuu geeyey. Hadda intuu soo qaaday kii inagu aynu lahaynaynu iibsanay, dowladi may iibin, cashuurta dadka ayuu ka iibiyey. Isagoo ah maayarka Burco ayuu gada. Intaynu qaadnayba ayuu intuu la cararay buu inaadeer Berbere geeyey. Hadda waa ina Xaashi ogow inaadeer inuu Burco dhisa daayo, lacagtii Burco layidhi ku dhis, qandaraaskii dhammaa ee odayga farta laga soo saaray. Heedhay la Siilaanyo, I don't know something, waxba anigu Siilaanyo ma saarayo, waayo I don't think so inuu Siilaanyo haddii something wax jiraan, I don't think so inuu dhisi lahaa baan u malaynayaa. Lacagtii inuu dhiso daayo, xitaa inaadeer ood kamuu riixin, ood kamuu qaadin. Isagoo ordayay buu halkaa noogu yimi oo intuu soo cararay cararo Ingiriiska yimi. Habar Jeclo isoo kaca, Habar Jeclo isoo yaaca, war ina Xaashi baa yimi, war maxaa dhacay, war lacagtii baa baxday, halkan bay ka booday, halkan bay ka carartay, waa nah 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 ayuu nagu gura. War ina Xaashi baa yimi, saasuu leeyahay. Lacag baa le, war anagoo lacag ma hayne, maxaad rabtaa? Inaan meesha xaadxaadho, aan dadka tuso, dadka ay igu kacsane. $50,000 baa farta laga saara, layidhi xaadxaadh Burco. Waa kii deetana afar qof u diray yar la xaadxaadhay, waa la xaadxaadhay, laakiin lacag waxay shicibku iska soo ururiyeen. Hadda mayla socota, inaadeer, markaa
In adeer ka dhex kale lacagtii lacag ku daray Laascaanood buu geeyey.
Faqash baan u sheegayaa, sug inaadeer. Dadka inaadeer TikTok ku jira ee magaca Habar Jeclo sheeganaya ee inaadeer maanta Habar Yoonis leefaya eele bari baanu isku nahay wax dhisa, inaadeer Muuse Biixi muu soo qaadan kontaraag la yidhaahdo saddexda airport muu soo qaadan. Kontaraaga waxaa soo qaadatay xilkaa markii ku yahaye baa soo qaatay. Kontaraaggii wadooyinka Xirsi baa soo qaatay. Hadeeg kontaraaggii biyaha ninkii Yeesif baa soo qaatay, kii biyaha kii Yeesif baa soo qaatay. Inaad dadka lagama khaldanaado, ma fahanteen? Haddii la horumarinayo markaasaa wixii lasoo qaatay lagu horumarin lahaa. Nin walibana isagaa qaatay oo cunay. Inaadeer markaa bal horta bal taariikhdiina dib ugu noqdo. Dadkan waa inaa la yidhaahdo maxay aheeda idinkuna. Anigu hadda waxaan kuugu sheegaya, Faqashow, ina yar baa tahay, inaadeero taariikhii hore soo guro. Anigu markaan intaada hadeerta leekaa, ina yaro dhowr iyo 20 jira baa tahay, anigu maanta waan kaa weynahay. Markaan intaada leekaa, inaadeer, taariikhda haaf o haaf baan ayaan hayay wadankii. Anigu waxaan ahaa anigoo yaroo ciyaala oo 14 jira baan bilaabay inaan wax qoro. Aabbahay baan saa u hoos fadhiisan jiray, walaa ilaa u naxariistee, oo militariga ka tirsanaa, ma fahanta? Ayaan saa u hoos fadhiisan jiray, waan qoran jiray inaad saasaan u qoran jiray. Alaankaana dadka waaweyn baan hoos fadhiistaa, waan qortaa taariikhaha, ma fahanteen? Inaadeer macaanow, haddii wax la qabanayo iyo haddaan wax la qabanaynba waa taa dowladdii maanta.
Hadday ceeryaani wax qabanayso, iyaday u taallaa oo iyada waa taas ha dhisto ha hagaajiso.
Isku filanay Haddaba inaad run baan kuu sheegaya.
Laakiin inaadeer Lacagta waxa cunay inaadeer waa la garanayaa dee. Lacagta labada nin hadda joogtaa cunay lacagta.
Inaad waa la garanaya. Waxaad sheegtay oo dhan waa run. Isku filan, waxaad sheegtay oo dhan waa run. Taleefonkuna iga dambeeya. Hal mid baan kule inaad dhegeyso, runtana waa kuu sheegayaa maanta. Inadeer, meesha waxa laga raadinaya waa nacayb Habarawal. Ninka wadaa ee dabada ka riixayaana waa Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi iyo ninka Xirsi la dhaho, saddexdaa nin. Maxamuud Guuleed wuu diiday, sidaan anigu WhatsApp ku maqlay. Maxamuud Guuleed wuxuu yidhi: "Siyaasad baan anigu watay, siyaasaddii wadaniina way guuleysatay, arrintan aynu faraha ka qaadno." Waxaa la rabaa oo lasoo dhisayaa nacayb. Habar Yoonis codow bay ahayd. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo way isdili jireen. Waxaa la rabaa in la jiheeyo haddaba Habar Jeclo. Aniga sida laygu yiri, yaa laga jihaynayaa in la dhaho waa kan Habar walba siyaasadda la digin, waa meeli bajadadii oo dhan yagaa qabsanaya, waa kan reerka dabada ka, ninka dabada ka wadaana waa Buur Madow. Inaade waxaan ma elibood baa la dhisi waa iminka inanka yaraad ka sheekeysa Ciise Riyoole. Anigu waxaan usoo taagnaa ninka ii ducee la dhaho, waad weydiin kartaa, waa nin garxa, waa nin Habara wala. Kiraduu ka bixin jiray inaadeer, kiraduu ka bixin jiray ina yaroo Malaysia ku gaajoonay.
Habar jeclaa dhashay.
Habar Jeclaa dhashaabti baa looyay. Kiraduu ka bixin jiray inaadeer. Anaa WhatsApp iskugu nimi dhowr jeer anagoo bahalkiiyo kiradaa laga bixin jiray. Qofkani waa qof TikTok usoo shaqo tegay, maaha qof TikTok eeg. Dadna TikTok waxay usoo galaan qadiyad, qofina wuu usoo shaqo tegay. Ninkani wuu usoo shaqo tegay, meeshaas iska dayacan buuna joogaa, qaxoonti buu ku joogaa. Inaadeeray gacantaa lagu dhigay. Ina yaroo Canada joogtaa biilu qortay, wuu guursaday, xataa hambaliyadiisii Facebook uu soo dhigi waayey. Wuxuu waa lagugu caayayaa, hoos buu u qarsaday. Inantaa yar baa biilisa oo ilmo yaroo iska dayacan weeye. Marka waxay ku tiraahdo samee unbuu samaynayaa qofkan, waana qof calaamadaha khaniiska la weyn. Habar Jeclo lab iyo dhadig bay lahaan jirtay, laakiin wax u dhexeeya ma lahaan jirin. Kaasoo kale in adeeray afkaaga ha ku eegin. Waxan waa wax khaniisa weeye, waa waxa yixirkaaya intuu soo galo TikTok isagoo saale buu soo geliyaa miliqsanaya. TikTok u fiirsay isagoo findhiclanaya soo gelaya.
Sheekada Maxamed Abukor haddaba lala damacsan yahayna dhex gal.
Inaadeer, iyada Maxamed Abakor iyagu hoog iyo halaag baa u sugnaaday, waayo dad isku tiirsan ma aha, dad ma aragtay isku mowqifana ma aha. Dad waxa weeye nin walba uu meel u jeedo. Reer Daahir, reer Daahirnimo ku maraa. Axmed Faarax qudhiisu waa in isaguna waa meeshiisa, Salamadow sidoo kale, marka Aadan sidoo kale, Yeesuf. Marka in adeer waxaa la yidhi haddaba saynu uga faa'iidaysanaa, aynu hogaamina haddaba. Buurmadow baa yidhi anaa hogaanka qabanaya. Buurmadow baa yidhi anaa hogaanka u qabanaya, aynu hogaamino. Magacan Muuse Abakorna mar walbana ha sareeyo. Iyada ujeedo noocaas.
Oo Ilbixii iyo reer magaalnimadii iyo ila reerkan Habar Awal Maxamed Abakor unbay isfahmi jireen, buug iyo qalinka isku fahmi jireen.
Ha, anaa runta kuu sheegaya, anaa WhatsApp saan uga dagaalamayo maalintii waan xabiibsadaa. Intaasoo qof baan islaynaa. Ka Salmadow baan dhulka ka taagaa, ka Axmed Faarax baan dhulka ka taagaa, ka reer Daahira Niikiyaan madaxa kaga istaagaa, ka Aadan. Iminka WhatsAppadii oo dhan waa layga soo tuuray reeraha. Waxa la yidhi ninkan waa fictan, wararkana wuu qaataaba oo wararkiibuu qaadanayaa. Iminka laba WhatsApp waa layga soo saaray, dibaddaa layga soo dhigay. Odayaashii markaan runta u sheegay, aan maaragtay odayaashii isqabsanay, aan madaxa isla galay, way dhaheen ninkan naga saara, ninkan maaha nin la aamini karo, waa nin fudud oo dadkana waa qaadaya, naga tuura. Laakiin meeshan in adeeray rag baa wada. Cadeyntana waxaad ka arkaysaa Maxamuud Xaashi inuu cuqdad qabo. Sirdoonka markuu soo qarxiyey, dhegeysa hadalkiisa, afka wuxuu ku hayaa waa beesha Habarwey, iyagaa ciidamada u badan, iyagaa bahalkiya, iyagaa waa kana, waxaasuu leeyahay. Meeshana wax noocaasaa jira. Xaggana siyaasi baa layska dhigaya, nin sharaf laa layska dhigaya. Xaggan marka wadada lasoo istaago nin sharaf laa layska dhigaya. Waxana in adeerkii baa la wado, Buur Madooba baa la wada xanuunkan iyo caabuqanba. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la fahansan yahay in adeer, dadkuna way fahansan yihiin. Dareerka Maxamed Abukorna inaa haldoor
Waxaasoo markaa reerkii reer magaalka ahaa, eeg, dadku waxay kala ahaayeen Habar Jeclo saddex bay ahayd. Qaar waxay ahaayeen iska dagaalami jireen oo dadkaa iska meelaha iska jooga bay ahaayeen, waa Cibraan. Dadna waxay ahaayeen dadka Muuse Abakoro, iyagu xoolo dhaqata iyo geel iyo maxay aheeday business iyo waxaasay ka shaqaysan jireen. Dad magaa miyina way ahaayeen, miyi had iyo jeer u badnaayeen. Dadka reer magaalkii Maxamed Abakorkay ahaayeenoo dee yacni adduunkana usoo dhoofi jiray, buug iyo qalinka qaadan jiray, ilbaxa ahaa, adduunkan kala wadi jiray ilaa iyo markaad xasuusato dee aan dee ilaa iyo markaynu Soomaaliya lagu darsanaya, hadday mar walbaba noqoto.
Nimankii sidaa ahaa waxay isfahmi jireen reerahan Habar Awal, iyagaa isfahmi because buugii qalin bay isku fahmi jireen, wax kale iskumay fahmi jireen, reer magaalnimo, xadaarinimo. Laakiinse dadkan kale hadda waxaana isku fahmeen haddadaajis halkaa markaad joogto midhmidh mooyaane, bal adigu nin Muuse Abokora meel la fadhiiso isma fahmaysaan, balaayaa idinku kala dhex dhacaysa because waa jaahilo. Wuxuu kuula imanaya wax jaahilnimo ah oo aanad garanayn. Wuxuu ku odhanaya anigu saasaanay, anigu reer hebel baan ka sii ahay, anigu kan kalaan ka sii ahay, anigu keer kalaan ka sii ahay. Dadkan Maxamed Abakorna mabay aqoonba qabyaalad iyo waxanba may aqoon. Habar Jeclo, Habar Jeclo haddii aan leelay laysii kala sheegana jilib yar baa la sheegan jiray. Waxaa la odhan jiray warniyo ama Daahir baa kan baa naha. Ma fahantay? Inaadeerow hadeerto odayaashoodii ma jiraan. Waxaan kugu siyaasiyiintii adigaa arkaya ina kaahinkoodii siyaasiga u ahaa waa kuwa kasoo horjeestay. Hadda meesha markay isi soo taagaan lagu odhayo niman Habar Jeclaaba hadlaya, sawirka ayaan ku tusayaa. Ninka ugu horreeye soo istaagaya hadda eeg, waxa weeyaan Buurmadow, waa nin Muuse Abukar uu matalaya. Siciid baa soo istaagaya, Muuse Abukar buu matalaya. War walaal, anigu waxaan arkay balka sheeka, waa labada nin ee ugu tunka weynle. Haddana xaggan baad eegaysaa, waxay soo kaxaysanayaan odaygii maxay ahayd, Xaaji Cali bay soo kaxaysanayaan. Cibraan dhinacan buu ka taagay. Xaggan baad eegaysaa kii haddana waxay soo kaxay Yuusuf Cabdicawada, waa Sambuur. Maxamed Abubakarkii baawarkiisii ma jiro, noloshiisii ma jiro, wax taladoodii ma jirto, way isku baaba'een. Walaahay oo bilaahay oo tallaahay, maalin dhaweyto weligii Habar Jeclo ma kala gurin oo nin kulan jira ha kala gurin, waan ku qabsan jiray, magaca Habar Jeclaan ku taagnaa. Wallaahi maalin dhaweyto markaan WhatsApp u dhacay, WhatsAppan maalin dhaweyto u dhacay, waxaan wadaba wadaba waan ku guuleystay. Wallaahi odaygaa Buur Madow baa ka dhex hadlayay, waa lagu wada jiray. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa maalintaa ka horto weligii cuqdadiimay gelin. 31 sano, 31 sano waxaa lagu yidhi, niyow intaad waxaan iska daysaan, Habar Jeclo waa Habar Jecle, niyow adiguna nin weyn baa tahay, Habar Jeclo maamulo, waxaan ninkanaad ninka ku tartamilayso ka daa oo ina Kaahin aynu sabood garayno. Waryaa dhegaysa buu yidhi, wax ma idiin sheegaa? 31 sanaad cunaha nagaga marnaydeen buu yidhi. Ilow hadduu kelmad keedhi carabkaan soo laab. Wuxuu yidhi 31 sanaad cunaha nagaga taagnaydeen, horaad noogu taliseen, wallaahi baydaan dib noogu talileen, maya talin maysaan, wallaahi taa go-aan baan ku gaadhay, ma talinaysaan, ma talinaysaan. Berigii maxay heeday ninkii reer Raage uu dilay ina muxuu yidhi ina Indho Deero ee aad naga diideen magta, kii aad naga qaban weydeen, odaygii reer Raaga uu ku adkaystay inuu inaan war wuxuu ka sheekaynaya anaaba yaabayba, waaba yaabayba. Telefoonkii intaan ka baxay ayaan xaafadeedii wac, waxaan hooye ma la iskumaysan jiray, war uma hayo. Waxaan idhi Maxamed Abakor sidan u balanbalay mooji, goor uu balanbalayba garan mayno.
Isku filanay.
Anigu markaa hadda walaahi oo bilaahi oo tallaahaya hadduun baan anigu baraarugaa, indhaha kala qaaday, waaban indhaha waana sheekadaana waan wadayaa, xitaa YouTube-kayga waan furay, waan wadayaa. Waxaan leeyahay hadday maanta Maxamed Abukor ma laha niman taajiriina, ma laha niman lacag haystoo fara badan, way shaqaystaan, waa dad shaqaysta, laakiin maalqabeenna ma laha. Waxaan leeyahay inaadeer Habar Jeclo iyadoo korka laga wada yahay, laakiin waa in walaal odayaal, odayaal, odayaal dhafdhabara oo hamaamiira oo sidii Siilaanyo kala ah iyo war muu hadli jirin Buur Madow. Siilaanyo markuu hadlayo hoos buu foorarsan jiray, Ina Kaahin markuu hadlayo hoos buu foorarsan jiray, muu hadli jirin. Maantana saasaabuu qoorta u taagaya, ayuu tunka ula baxaya. Waa in wixii la soo celiyaa niyahow, waa in dad adag lasoo saaro, ha la iskaashado. Laakiin ninka markuu hadlo ninkan Buur Madow, waa in ninka ku xigaa uu noqdo nin Maxamed Abakor qoortu intaa leeg tahay. De waa maxay waxaan isdaba socdaa, isdaba guuraya? Maxaa khaldan inaade?
Isku filanay. Walaal, horta mataqaana mashruucu horta waa bari galbeed kowdhe, meel keliya ma ah kowdhe oo Baarashaas oo
War isug gorgoro, isug, Faqash baan la hadlayaa si gaara, Faqash baan la hadlayaa, isug. War Faqashoo ku soconayo, waa inaad waxaa abaabusho waryaa.
Adeeray, waxaasoo dhan waa kula ogaayay. Isku filanay, lambarkaagana ii soo qor. Aniga qudheyda waxyaalo badan baan hayaa, odayaal badan waxyaalo badan waan ka qabtay oo group xaggan aan ku wada jirnay oo naxliga iyo cuqdadaba qaybiyaba. Oday Suldaan Dubed la dhaho Facebook xaggana le xataa waa isleynay oo igu yiri abtidoon baanu nahay. Saaka ugu dambeysay sacayeynay. Qofka kasoo horjeedana waxay ku dhahaan waa nin Habar Awal u shaqeynaya. Dadka sidanay maaha meeshan waa kan waxa shaambad baa lagu dhufanaya. Waxaa leeyahay ninkan naga tuuraa laleeyahay, naga tuura ninkan, waa lacag baa lasoo siiyey, dowladuuba ku jiraaba.
Waxaa noogu soo arar noocaasana waan arko dhowr imika laba saddex WhatsApp waa iga soo tuureen, dibadda iga soo saareen. Marka inaade arrinta waa wadaynaa, odayaal badan oo kasoo horjeedana waa jiraan oo iyaguna arrintan maaragtay kasoo horjeeda. Buurmadow arrintiisana wuxuu ka baqayo
Ay kor ha loo soo kiciyo, magaca ha loo yeelo. Waxba kasoo horjeegisto haddaanad caan ahayn, cidina waxba kuma falayso. Dad caana baynu u baahano, sidii Saleebaan iyo ina Kaahin iyo muxuu ahaaye Siilaanyo iyo ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariista, ina Waqaf iyo dadka amaamiirta eeg. Waxaa la rabaa dad inaadeer yacni power yeeshaa la doonaya, ama inaadeer hala power hala wada yeesho ama hala wada dhaco. Waa maxay adeerto habar jecladii face qura matalayso powerkii haysatee, maxaa khaldan? Warniyo nimankan isi soo kiciyaan.
Fiiska fiiska waxa la socda, fiiska waxa la socda dee Sambuur iyo Cibraan. Aadan Madoobena uu la socda. Aadan Madoobe qudhiisuna kuu gaban Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe Walaa power ma laha, ina shaybo ina nin iska yara naf ma laha in adeer.
Power power ma laha Power ma laha, laakiin Aadan Madoobe qudhiisu in adeer anu ma doonayo waxyaalo badan.
Naf ma laha walaa Inan ka yara badhig dabada carcararaya looma baahna.
Horta aan ku Haddaba wax baan kuu qarxinaya.
Tamaamiir baa loo baahan yahay. Maxamed Abubakar waa inuu dib u shiro, ha shiro, ha shiro.
Inaad Maxamed Abubakar baa cuqdad kala qaba imika. Aadan Madoobe cuqdad nuuxa adu ama anu ma garanayo, I don't know. Dhowr shir aan anugu ka qayb galay, Aadan Madoobe wuxuu la saftay dhinaca Muuse Abubakar buu maray, Cibraanna wuu marayaa, Sambuurna wuu marayaa. Maxamed markay noqoto Nuux codkiisa wuu kala jabayaa, salamadu qudheedu way niikinaysaa in adeer oo rag Ilaahay horgalaaba ku saliday oo lacag la siiyey, haddayna si arag tahay, haddii ay doolaal tahay, iyaguna waxaasaa kaxaynaya, iyaguna codkoodu xaggaasu maraya. Haddaba waxa ku Axmed Faarax waxa ku yimi de afartii Faarax Cabdille Faayo Faarax isagu in adeer isagu waxa weeye Axmed Faarax baa luqunta ku wata, Biilo Faaraxna Axmed Faarax baa luqunta ku wata. Ninka dadka la iska ilaalinayay la leeyahay haddii ay dagaalamaan amba wax fahmaanna waa reer Daahir. Imika waxaan soo dhisayaa caaqil yar baan soo dhisayaa, nin Cali Jabaan la dhaho ayaa iminka meesha jooga. Ninkaa Buurmadowna aada u neceb, ay aada isku caayeen. Ninkaas in adeer aan doonaya inaan maaragtay aan keeno sandaladan, isagaa laad ku dhufan doono, oran doono sandaladaas ma jirto. Hadduu taa uu sameeyo, Muuse Abukor tusbax la furay bay noqonaysaa. Siyaasaddan waa weynay wada ordayaan. Hadduu dhaho maanta laga bilaabo kuma hadli karo suldaanku, af suldaan maaha, waa jiif weye. Waxaanay wadaan ay dhoodhoobayaan iyo nacaybka waxaan way tusbax la furay noqonaysaa, habar jeclaa isku waalanaysa. Anaa ku yidhi.
Dadkan Dadka inagu dirayana Hargeysa saad u og tahay dee iyagaa ku badan. Habar jecladan laguu sheegaya dee iyaga reerkan laleeyahay Habar Awal ee Sacad Muuse gebigooduba markii la yidhi un Habar Jeclo unbay biciida iska wada guursadeen. Waxa meeshaba u badan haddaad tagto Jigjiga Yar waa iyaga. Berigii hore waxaa iman jiray oo ay is afyaqaaneen waa Maxamed Abukorko, Aadan Madoowaha iyo Yeesifkaa iyo reer Daahirkaa iyo waxaasay isguursan jireen oo iman jiray. Laakiin intii haddeerta Siilaanyo yimi, reerka aada ugu soo xarooday waa iyaga. Reerahan Jigjiga degani waa iyaga. Reeraha dadka haddeerta sida xun u caayaya waa iyaga. Iyagiina ma kala garanayaan. Habar Jeclo unbay u wada qaadayaan. Reerka Habar waxo ma kala garanayaan, ma kala fahmayaan dadkan dadkaas.
Ma kala garanayaan Muuse Abukor haa awood
Lahayn Kulmiye kugu odhanaya markaad ku tahay war Kulmiye waxaad wada lahaydeen Maxamed Abakor, ninkii idii yimi Maxamed Abakor buu ahaa, ma garanayaan, ma fahansana. Wixiiba Habar Jeclo unbay dabada u qabanayaan gebigooduba, wixii maba fahansanaba. Iyaga quladoodu faham bay u baahan yihiin, ma fahantay?
Iyaga qudhooda in la fahansiiyo weye, in la fahansiiyo weye wixii loo duubo oo la dhaho wixii fahma. In adeeray insha Allah waa guul weye. Anigu waxyaalo badan aan soo taxay, tusbax badan aan xirxiday, in la furfuraa la isku dayay. Iminka ciidamada SSB oo kale anaa ka shaqeynaan ciidamadaa la qaramayn oo dad badan update ka dhigay. Odayaasha qudhooda reer Dahir anaa update ka dhigay oo maaragtay WhatsApp xaggana oo markaan iminka WhatsApp iskugu nimaadnaanba odayaasha kale iskugu yimaadaan ismaba fahmaanba. War waxaanaad ka hadlaysa ma fahmayne, kala doon bay saarnaya, kala taga bay dhahaan. Marka waxyaalo badan baynu taxaynaa, tusbaxaynu taxaynaa.
Badmadow maa taqaanaa? Odaga Badweyn la yidhaha maa taqaanaa?
Waan aqaanaa Cali Bare oo
Lafajabu maalin dhowta u caayay Maxamed Abakor kaameen dhaweeto.
In adeeray isagu ninkaas WhatsApp baan hadda kahor iskugu nimi, isagaa soo diray ciyaalkii.
Wuxuu Marka wuxuu ku leeyahay marka horena dadkay soo doontaa, marka dambena way cabaadaan.
Isagaa
Yaa cabaada?
Waa midgaan Cali Bare.
What are you talking about?
Inaad Cali Bare Cali Bare ka sheekeynaysaa.
Yaa cabaada? Maxamed Abukorka cabaaduu ka hadlayaa waa maxay? Halkay joogi jireen markay cabaadi jireen? Dadkan isku dhaqanba maaha, isku awtaadba maaha. Anigu waan xishoodaa, anigu aad baan u xishoodaa Habar Jeclo inaan kala guro ma jeceli.
Yaar weligaa miyaad aragtay? Weligaa miyaad aragtay saddex saddex qof saddex qof oo Cali Barro lugeynaya weligaa adigu miyaad indhaha saartay?
Laakiin Burco weligay intaan joogay aan jiray. Weligay yaa lahay ma arag.
Ma arag.
Waxaad ka sheeganaysaa dadkii Qabiiladii nooca ahaa baa doonaya inay hadlaan.
Mana garanayo. Ma garanayo. Weligay xitaa xaafadaan deganahay, weligay laba qof oo reer Yoonisaan ku arkay weligay, abidkay abidkay labada qofna waxa weye midna indho deer waa gurigiisa, indho deeraa noo dhawaa, midna qof shiciba buu ahaa.
Nolosha Wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi
Weligay ma arag. Wallaahi baan ehelkeeda aanan weligay arag.
Wallaahi bilaahi tullaahi shan shan 25 sanaan jiraa saddex qof.
Waxaan ku dhex koray Cibraan Axmed Faarax, maxaa yeelay reer Daahir, weliba Axmed Faarax iyo Cibraan baan ku dhex koray. Ma garanayaba cid kale, anugu maba garanayo. Maba garanayo.
Dinaar anigu soo Ibrahimka soo imika anigu Ibrahim joogo.
Ma fahamtaa? Marka ma garanayo.
Wallaahi bilaahi tullaahi saddex qof oo Cali Baroo lugaynayo weligii ma arag.
Biciidahana waxaan ka arki jiray, biciidahana xaggan kalean ku ararki jiray Cumarka hadalkiisa. War inaan dadaan la garanayn baabanu yaabanahay ba iska aamo.
Qabiiladii daciifka Qabiiladii daciifka oo dhan.
Waabanu yaabanahay be. Cumarkana waxaan ku arki jiray meeshan yar ee la yidhaa Garbo, garbay joogjoogi jireeno yaa haayo uu iska haayo haaye haayeen haayo haabay haayeen. Ma garanayno, waxbaa saa iskugu dhex qasanaanaan fahansanaynba, maba fahansanaynba anagu.
Filane. Yaa isku filan. Salaanta laga qaata.
Bismillaahi. Biciidana waxaan ka arki jiray reeraha la yidhahdo Iidla Biciide, Iidla Biciidaan arki jiraa leela Iidla Biciide.
Walaal, waan ku salaamaynaa, soo dhawow.
Markaa maba fahansana anigu, wax weyn baa khaldan.
Isku filan sameecad bay haysataa ay ku hadlaysaa.
Inadeero, waxa khaldan baan kuu sheegaya.
Sorry Inaade.
Imika Biciide dee inadeer, Biciide Burco wuxuu soo galay 2000 buu soo galay. Meeshana inadeer eeg, Musaa Bokor eega. Haddaad imika tunka qabatid mid Cali Barra ah, ka reer Yoonis baa u danqanaya, ka Biciidaa u danqanaya, bahmajeelo wax la dhaho. Weligaa bahmajeelo miyaad maqashay?
Weligay ma maqal, waa ii halkan.
Maandhowd waxay ku qabsadeen bahmajeela nima midgihii aan noo qaramayseen, markaas isku wada cabaadeen.
Weligay ma maqal.
War bahmajeelo anigu weligii ma maqlin, xaggaa ka keentay waxaan anigu weligii ma maqlin mana arag. Xaguu degaadee? Ceelaf Weyn buu degaadee, Ceelaf Weyn ninkaa
Madowna waxaan ka arki jiray Bare Cabdille Xasan Cabdille, maba arki jirin qof Cabdi Xasan Cabdille oo nool maba arki jirin.
Xasan Cabdulla waa kuwa niikinaya Waa kuwa ugu daran.
Ma arag. Weligay ma arag.
Waa kuwa niikinaya. Ninkoodiina horgal Ninkoodiina horgal bay ku sheegeen, uma iman kartid bay ku dhaheen.
Laakiin Bare Cabdille arki jiray.
Isku filane inaad waxa lasoo kale mataqaanaa isku filan.
Ee walaalo.
May maqashaa inaad i dhegeyso ninkan sitaa saf muxuu ahaa safaarna maahne muxuu ahaa nin habar jeclaayo qol halkan ku haysto berigoona Muuse taageeri jiray iyo xisbiga Kulmiye, muxuu ahaa saxafi kasita ma aragta?
Faqash waa kala garanaya, faqash fasaxafi waayo.
Saxafi oo Musaa Bukoynaar waa qof ciilan weeye.
Haa dee baleeg.
I dhegeyso.
Safiirka ma safiirka Safiirku waa
Safiirka, safiirka, haa.
Hadda kadib qofka fahma waxa taban yaa tahay Musaa.
Yeesuf, waa Yeesuf. Safiirku waa Yeesuf in adeer, waa Xasan Yeesuf. Laa ilaaha illa Allah.
Dhegeyso inaad dhegeyso.
Waxbaba lagama qoro. Eeg yar suga, anaan ii sheegay Yeesuf haddaad doonaysa inaad wax ka qortaan anigay dhaleen reer sahalkaa laandheera ah.
Maya, horta ku dhameeya. Isug horta, isuga yaro ku sheega horta wuxuu wadee. Waxaan kuli berigii hore wuxuu sii boodi jiray ku xisbiga Kulmiye iyo Muusuu taageeri jiray markii hore. Intaan imika markii wuxuu usoo galay inuu caytamo, caawana sheeko wuxuu kale leeyahay Muuse dhul buu boobay, maxkamada la saaro. Ma Haa.
Safiirkaa sheegaysaa? Safiirka lacag buu qaatay dee.
Waabu ciilan yaba walaalahayaas muxuu
Lacag buu
Safiirka dee inaadeer lacag, safiirka inaadeer lacag buu qaatay, safiirka iyo kale Xamar iyo Inaadeer lacag bay qaateen.
Haa.
Xamar waa Xamar waa Xamar waa reer Xamar waa Cabdi Xildiid.
Anaa garanaya. Horta ma ka damqalayo Faqashow, ma ka damqalayo, laakiin waan u
Eeg horta yeersuga.
Lacag badan bay qaateen weliba.
sheegaya.
Horta yeersuga.
May waaba bukaaba walaal, wuu bukaaba.
Xamare anaa yeersu Kafeeya inaad waxa ku sheegaya Xamare anaa dhulka ka taagay waa Cabdi Xildiid. Waxaa jira geed dhilowyahan la dhaho, bal hadalkaygaa dhegeysta. Geedkaa dhilowyahanka geedka kalu ku baxaa wuu isku marmaraa. Markaa qabiile yaryaroo dhilowyahana baa jira oo Axmed Faaraxa ka dulbaxa haddaad Cabdi Xildiid tahay, reer Xaad, wax noocaasoo baqbaqa. Marka kaa yar waa adoonul Xildiid baa la dhahaa. Marka inaan aragsan la dhahaa qoliga soo furato maanta ay babiso tiri dib baad u degaysaa, waa kan. Marka kaa yara Xamare haddaad aragtaan ha u jawaabina. Looma jawaabo.
Xamari maa Safari muxuu ahaa safiirka?
Qabiilahan loo safiirka Yersug safiirka ku yimi.
War waa safiirka Xamariga ma arage.
Safiirku waa lacag buu qaatay, lacag buu qaatay.
Iyo lacagta siiyey markaa.
May may yersuga Inaad yersuga sir baan ii qarxinaya. Safiirka walaalkii Ruma Habar Yunis baa dishay. Waxaa lagu dilay taaladii Sheekh Bashiir baa lagu dilay. Way garanaysaa isku filan. Isku qabsaday.
Allah.
Taaladii Sheekh, wallahi safiirka walaalkii weeye, ma doonayna magaciisa sheegay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qofka noocaasaa niikinaya, walaalkii baa ku maqan wadadii walaalkii maray buu marayaa hadduu hadlo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maya, haya ciilkan Muuse u qabaan fahmi waaye moogta.
Ciil ma qabo de walaalo, ciil maaha, lacag buu qaatay, ciil maaha.
Ciilan Iimaankaa laga qaado.
Lacag buu qaatay.
Ma Muuse maxaa diidaya ina maxkamad la soo saaro? Waa ina maxkamad la saara dhul buu qaatay.
Waxaad ku tidhaahdaa markuu sidaa yidhaahdo wasiirka biyaha nayahay wala meel waxaad ku tahdaa marka eeg waa loo kora, waxa la yidhaha soo kaamid ahaa Wasiirkii biyaha heedhe haddee wasiirkii wasaaradda maxay aheeday biyaha ee Somaliland markuu Siilaayo joogay, kaa soo saara ku dhe maxkamad lacagtii biyaha layidhi ku geli Hargeysa, halkuu mariyey kaa weydii, keen ku dhe, keen halkaa ka abbaa.
Inaadeer isku filan inaadeer.
Dee maya, madaxweyne dhan oo dal dhan madaxweyne oo anigaa soo saaraya maxkamad biniaadamnimadiisa ka war.
Inaadeer maalintii odayaashu ka hadleen ma garanaysaa?
Midda kale isaga ma dhul buu ka qaatay?
Maya walaal, warqaddu way qoran tahay, kaafiyaay, warqaddu way qoran tahay, warqadii buu soo qaatay maxkamadda waxa u diyaariyo ka
Maalintii ay
Kaafiya Kaafiya, ininka runta ma nii sheegaa in adeer waxaan igu arkay Ee Kaafiya, waxaan igu arkay ilmo yaroo GP ayaa qol soo furanaya, Muusaa la xidha buu iska oranaya, wixii baad ka danqanaysaan.
gudbiye Cire. Cire ka gudbiye walaal, sheekadaas way jirtaa.
Maya, maya. Kama damqanaya inaad GP ma
Waxaan laga yar sugin yar yar sugina inaad yar sug. Safiirku waa GP. Safiirka maxaa u taqaanaa?
GP walaa.
Midgaan anaa WhatsAppka maalin walba igu yimaada u dhaha, "Abtiyow, nuuxa iga celi," oo maalin walbaan dhahaan, "Abtiyow, kaa celiya nin nuuxa kulama hadli karo, cuqdad buu qabaa." In hebel hebel baan u garanayaa, waa midgaan Sweden ku nool, ma shaqo tago, ma shaqaysto, waana oday weyn oo Sweden buu joogaa.
Sweden buu joogaa. War Ingiriisku joogaa malaha.
Sweden buu joogaa oo beene.
Maya, ma jooga, ma jooga. Sweden buu joogaa.
Sweden buu joogaa oo beene.
Halkuu ka joogaa Sweden? Biniaadamka xuna afka dheer leh. Talow ka joogaa.
Anaa Lamarkiisa anaa lamarkiisa ayaa nii soo diraya haddaad rabtaan.
Walaal
Ii soo dir, ii soo dir, luuqa ii soo dir, anaa joogee.
Walaa, isaga ha ku mashquulin. Warqadaas lagu xidhaayo Muuse anaa hayaba, aniga igan kula hadlahaya.
Haya.
Waxaan ku hayaa waa warqadii laga gudbiyey United Nationka loo gudbiyey, ma xasuusataa?
Ay lahaayeen lacagta dagaalkiiba sheegaysaa.
Warqad laga qoro layidhi markii Laascaanood iyo dagaalku ka socday, criminal loogu yeedhay isaga iyo ina Kaahin iyo muxuu ahay Nuux Taani, saddexdoodaa lagu qoray oo ninkii baarlamaanka haystana uu saxeexay, Cirana uu saxeexay.
Dee wadan kulmiya wadani baa qoray dee. Haa dee, iyagaa qoray dee kuwa Ingiriiska.
Dee haa, iyagaa qoray. Taasi way jirtaa. Hadda markuu xilka ka dego ee baryo jooga, hadday Jabuuti tiraahdo la soo gudbiyo, waa la gudbinaya.
Yaa gudbin kara ku dhaca farkadhe?
Waxaa lagu leeyahay nin walba in adeerkii baa loo diraya, wallaahi been baad haystaa.
Fakatee Arkee.
Ina Kaahin in adeerkii baa loo diraya, Ali Muuse in adeerkii.
Arkee Waa markii laysku rogman lahaay arkee.
Wallaahi bilaahi sheekadaas kaafiya jirta.
Ma ku dhaca? Bal wayna eegaynaa haddii laha idhaahdo. Ma ku dhacan horta wallaahi laysku rogman oona midhiskaga keen baxaynin baan ku idhi.
Taasaa la yidhi wallaahi. Waxa amiin shisheeye looma diraya lagu leeyahay, in adeerkood baa loo diraya mid walba.
Sheekh Saxaab. Sheekay ku naca.
Ilaahay Somaliland cusub buu dib u samaysanaya, waxaas wax dhici kara maaha.
Wallaahi shalayta waan dhigi lahaa labadaba salaantana iska ilaaliya, ina Kaahin iyo Muuse, waana ragga idinku xigana iska ilaaliya.
Anaa wadigi Inaan reer Daahirku wuu kala baqaa, reer Daahir kuma dhacaan, waxaa way kala baqaa inaadeen gambay iska dhigaan reer Daahirku inay hawdka arag.
Ilaalay leeyihiin dee, ilaalay haystaan ila madaxweyne ma ilaalu leeyahay.
Way kala baqaan nin reer Daahira, nin reer Daahira kuma dhaco way.
Walaalay, ninkaa waxa ka xun Ciise Riyoole, Ciise Riyoola ka xun. Maxaad kaa Ciise Riyoole maxaad u qaban weydeen?
Ciise Riyoole waa ii xiray, maxaa la qabtaa midgaan eeg.
Ciise Riyoole niqniq.
Yaa kaasaa u baahan qabasho, kaasaa u baahan.
Eeg midgaan Inaad Yesu midgaanka lalama sheekaysto. Ciise Riyoolaha iyo midgaanku waa isku mid. Qabiilku ka yahay Aadan Madoobe haddaan kuu sheego ilaahayaa buu kuu keenaya. Waa afar xabo inaadeer, waa ina gumeed baa la dhahaa. Ina gumeedka ma taqaanaa? Waa lama taabto. Xataa reer Daahirka hadduu nin iminka Ciise Riyoole hadduu nin reer Daahira dilo looma dilo. Wuu tirtirmayaa baa la dhahaa. Waa afar xabo, waa reeraha tirtirmaya, waa la iska daaya, waa la naasnuujiya, waa inan la yaal baa la dhahaa. Waxaasoo kale inaadeer in afkaad u furtaan amba la sheekaysataan maaha. War qabiilada laandhe eeg, ilaahay eeg, dunidan waa rogay, waa duni nabigii lahaa ka dhintay. Meesha Ciise Riyoolo yixira hadlayo, midgaan midgaan dhala, wallaahi bilaahi waa weysiisaa marka waxaasoo kale arko.
War maxaa rabaa kanu? Balkan la hadal.
Ay muxuu doonayaa? Waa magarxis waa Hargeysa kusoo qore, waa tuurna cala hooyada ku yaal, waa iyagii libeen cadaala u saarana midgaan.
Annaga
Shida kaska naara waa gabar, waa gabar shida kaska naara.
Yaa magarxis baa tahay?
Maya, habra walbana waa shida kaska naara.
Hadaa khaniiskan khaniisku dhalay kuu saaraa, xildhibaan cadaala kuu saaranay.
Waxaan tusayaa dadkii shalay lahaa macnaha in anagu ma qaadin calan Soomaaliya inay arkaan inay dadku calan Soomaaliya siteen macnaha marka meelaha ka doodayaan.
Ama shaarad baad u samaynaysaa markaa maxaa kugu soo saaray?
Waxaan usoo saaray inaan tuso macnaha markay leeyihiin anaga cidimay qaadan calan Soomaaliya, inaadoo kan waa inankeeni, waa kii haystay, waa kii siteen, ma fahamtay? Way dafiraan dadkan, maad aragtay marka saasaan isticmaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse iska soo saaro intaad dhiibaan haddana saaranaysid. Adeerkaa soo saaro.
Maxaad ahayd walaala? Haa, soo bax. Maxaa? Haa, calaykum asalaam.
Isku filanay, see tahay qaali?
Waa isqaali.
Qolo maa tahay, qolo maa tahay, qaali lahayna qaali.
Waa isqaali.
Dhiiggaa lagaa qaaday.
No, fuck off. Hooyadaa qaalid wastay. Halkay qaalid haysatay?
Mida kale, sir baan ii qarxinaya.
Waa sabtiya.
Eeg, dhegeysta.
Sabtiya soo gashay isku filan, soo
Maanta isku filan maanta sir baan maqlay, laakiin xagga ka sheegay mar waa yar dul maraya.
Waa sabtiya.
Ninka Liibaan Cadaale wejiguu bedelayaa baa layidhi. Habar wala dhegeysta, wallahi maanta WhatsApp baa laygu soo sheegay.
Haa, qali qali qalin buu samaynayaa.
May, wejiguu bedelayaa. Siyaabihii hore TikToka kusoo geli jiray bedel baa la yidhi. Cadda gudaa la soo hadlay.
Kaasada ii qaraaca please.
Reerkii habara Maalin walba
Dee inaada taa mar hore laga yidhi maanad maqlin inaada markii ololuhu socday ayaa laga yidhi bedel sidan aad u hadashid.
yar sugina inaadeer yar sug. Inaadeer yar sug, bedel baa la yidhi. Ha, Habar Awal soo ammaan baa la yidhi. Habar Awalay, haddaad ammaan aragtaan nili soo ammaanayo, run ha moodina.
Wakaa.
Wixii hore ha iska masixina. Wax la doonaya wixii hore in maskaxdiina laga meedho.
Goryaa masaxay.
Naqaar waana ila joogay oo ismasaxay, aamus anaaba
Wixii hore
Waa recording.
hayaan.
Wixii hore in la meedhaa la rabaa. Uu dhaho Habar Awal, Habar Awal, Somaliland waa Subeer Awal oo lasoo gaabiyey. Waxaa la yidhi adigu saawad baa la yidhi.
Oo salaadu oo salaada heedhe waryaahe faqasho.
Arrinta arrinta deji baa la yidhi.
Waxaa sheegi maaye. Inta dambe waxaan ku iri markay dhuunta maraysana ma la iska aqbala nafta horta, wax ma la iska aqbalaa markay soo dhaafta kala xamahayo Dhuunta marayso hadal waa intii hore, ma fahantay?
Mayna, mayna.
Waxana waa rikoorina uu duuban yahay.
Ninkii Daahir Calasoon, ninkii Daahir Calasoon Hargeysa u soo socdaa, arrinkaa ogaada. Ninkii Daahir Calasow isaga qudhiis marka xukuumadan cusub timaado
Dee, taas
Haa, guryaan dhisanayaa buuri, waan imanaya, haa, waan tegaya.
Hargeysa u soo socdaa. Marka habar wali Daamihiina yuuna imanay ninkaas, inaad qor la hor fadhiisataan daantooda ha geeya iyo daanta midgaan.
Faqasho dhan baa isku imanaysa. Horta Aan idiin warramay, dhegeysta, dhegeysta. Habar walban idiin sheegayaan.
Miyuu Hargeysa soo
Habar Awal way israacday kawdhe, waanay kacsan tahay. Horta taa ku biyo cabba. Nin halkan kasoo caayi jiray amba munaafiq ahaa amba ku wiirsan jirayna ma dhex imanayo. Aan idiin warramay, anu meelaha kale ma sheegin. Horta daamaha Habar Awal ma imanaya.
Guys, Qaraaca shaashada ku dhegdhegaysaa.
Ya.
Ku soco.
Abadan baan ku inay yimaadaan habeenkii xalay tegay.
Thank you.
Ya, anagu ma sheegin xaafado hogan dee labadan daamo xaafadaha ay degan yihiin yare dee xaafadaba ma deganaayo reerahani.
Miyuu Hargeysa un keliya ma soo dhaafayo inaada.
Aa, dasha halkan ma imanayaan, anaaba kuu sheegay.
Isagoo ka sheekeynaya madarkii caroos baa laygu garaacay.
War ninkan waxa ma maamulayo. Dhalinyaradii oo dhan waddanku way ka tegaysaa. Anigoo socod baan ahay. Dhammaan wixii ciidamadii shaqo qaran ku jiray, dhalinyaradii yaryaraa, wixii naftooda raje, wuxuba waxay dhaheen waddanka oo intuuna waxaana qabsan baanu ka tegaynaa. Waa laga tegayaa waddanka, waa laga tegaya, waa laga tegayaa. Meelaha kalea la qabanaya, lama sheegayo meesha la tegaya. Dhalinyaradii waddanka way ka tegaysaa, nin walba waa lugtuu maalayaa. Marka
Ka baxa bay ku leedahay, ka baxa. Oo maxaa looga baxayaa? Kuwiintaas taa kuwiinku.
May, waa midgaan. Waxa looga baxaya waa la yasayaa adeerka, adeerka waa la yasayaa. Qof haddaad aragtid lee xilkii baan qabsado wadanka waan uga tegayaa, waa yastaan xaggii ugu dambeysay. Yacni waa midgaan, midgaan la shaqayn kara mayno wey. Inamada yaraa ciidamada ku jira shaqo qaran, nin walba wuxuu yidhi anigu nin midgaana, eeg, anigu nin midgaana lama shaqayn kara buu yidhi. Nin midgaana oo garxajisa anigu Ilaahay laandheera iga dhigay lama shaqayn karo. Nin walba qorigiisa wuu tiiriyo, iska tegayaa. Meeshuu maamulayaa laga rabaa. Wallahi cid yeelaysaa ma jiro. Ciidamadoo dhan ciidam waxa maanta laga sheegay ciidamo badan oo Habar Awalo jiida joogayna waa iskaga soo baxayaan, ruqsaday dhigayaan, waa iskaga soo baxayaan. Marka eeg, mid ogaada, meeshan way ku dumaysaa. Odaygan sanka qolfaha le way ku dumaysaa, waxba ma wadi karayo. Dadku markay saa uga wada tagaan sanqolfoole way ku dumaysaa. Wallah cid maaragtay aaminaysaana ma jirto. Midgaanka midgaanka.
Horta kaa dhexdeeda inaan Habar Awal horta waxba ma ilaawin, sidii loola dhaqmayna way ogtahay. Dad soo dhalanayana maanta ma nihin, ma fahantay? Haddii xataa looga tagayo shaqooyinka looga tago, maxaa loogu shaqeyn? Iyagoo ha shaqaystaan, iyagaa hadalkaa ku hadli jiray, iyagaa saa u dhaqmi jiray, si iyagu u dhaqmi jiray unbaa loogula dhaqmaya, ma fahantay?
Inaan meel lalama shaqaynayo. Eeg, iminka waxa la ii sheegay, ma doonaya inaan sir qarxiyo. Durtaba saddex nin oo sirdoona baxay muujinaad qaranka warka haysaan. Durtaba saddex nin oo sirdoona ba maanta saqaalada dhiibay. Waxayna dhaheen Muuse Biixi maalintuu ka baxayaan anaguna ka baxaynaa, tegaynaa. Dhalinyarada yaryaraa waxa weeye lasoo tababaray ee hadday daraagiska, maandooriyaha, waxaasoo dhan ka hortegi jiray, dhammaantood waxay dhahaan waa ka tegaynaa. Dhammaan wixii rag maaragtay iyaguna
Waryaa dhegeyso, dhegeyso baabkii, dhegeyso baabkii, dhegeyso.
Ka badan ku helay shacabka u codeeyey.
Waryaa waa odayge.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka madaxweynaha marka loo tiriyo madaxweynaha codka badan ku helay shacabka u codeeyeen, qabiil u codaynin, reer u codaynin, qoys u codaynin, ummaddu u codaynin, Cabdiraxmaan Maxamed.
Allah warjecloy, maxaa idi haystaa?
Alloogaye abaalkoodii. Waryaa, waryaa faqash, waryaa faqash, muxuu yidhi? Madaxweynahan reer u codayn calaa waryaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaa alla. Abaalka waxaa loo gashaday baa lay qofkuu garanaya.
Isku filan.
Maxay ah?
Maanta profesorka ma dhegaysatay Samatar?
Alla walaal Samatar maya, haddaan geysanaya in yar baan ka dhegaystayo.
Haa, wuxuu yidhi
In yar baan ka dhegaysto, waan ka qiirooday intaa.
Lacagta adduunka lagu soo daayay buu yidhi ama Hargeysa Somaliland.
Shaashada qaraacaniyo.
Wuxuu yidhi waa la iskugu tago, adduunkii o dhan baa la dagaalamay, lacagta adduunkana waa la soo geliyay buu yidhi Somaliland, lacag baa lagu furfuray buu yidhi yaa.
Inaa lillahi, waa kan halkan baan ka geynayaa. Wallaahi waxbaa ka
Profesorku wallaahi wax fiican, wax si fiican buu u hadla. Muuse de waa inaa la iskugu tegay, ma been baa?
Wuu sheegay wixii jiray buu sheegay.
Haa, waa la iskugu tegay buu yidhi.
Talabaad in adeer Jabuuti wax kasoo socdaa ma jirto. Jabuuti waa dad iyadaba la dagaaltamaysa dhaqaalaha soo geliya Somaliland. Haddii uu maad aragtay Cira uu Jabuuti tagana wax faa'iido leh kama soo heli, ma fahantay? Inaa isaga cuno qabatay inuu la saaro mooyaane oo dee mashaariicda laga hor istaago mooyaane, wax faa'iido oo Jabuuti usoo wado Somaliland horta ma jirto. Ismaaciilna isaga isku ilaaliyo.
Jabuuti Jabuuti waxay rabtaa inay dhaqaalaha kala dagaalanteema. Jabuuti waa naf kale ku haysay.
Waxay rabtaa inay dagaalo dagaalanto, ma degid bay kula rabtaa? Jabuutiyada degid wax ka soo galaan, marka inaa adigu ka hor istaagtid ma rabto dee.
Ah.
Arsaaqada dhana soo gasha Jabuuti waa degedaa usoo maraysa Itoobiya. Wax yaa raba sixnigiisa bilaadhkan dad la qaybsado? Waa cidna.
Mee Jabuuti waxaan ku idhi ma rabta Soomaali oo dhanba, ma rabta inay wax cunaan.
Haas.
Inay keligeedooda wax cuntay jecesha.
Waa runde, laakiin adeer Soomaaliya waabay kasii fogtay.
Soomaali oo dhan xataa si u dhan tahay soo maad arag inay noloshooda soo ahaadaan bay doonaysaa.